Sidee bay door uga ciyaari karaan bulshada rayidka, warbaahinta, odayaasha dhaqanka si looga gudbo caqabadaha jira?
Dabcan horta waxa ugu muhiimsan anu baan isleeyahay in xoogaa dadka wacyigooda kor loo qaado dhammaan, hadday bulsho rayid yihiin iyo hadday odayaasha dhaqanka yihiin. Odayaasha laftigooda la dareensiiyo iyo dhallinyarada iyo gabdhuhu inay door muhiima ciyaari karaan ee aanay iskaga qafilnaanin odayaashu nin uunbaa waddanka wax tari kara bis. Taas waa xagga odayaasha. Xagga bulshada rayidka ah dee iyagu awalba waa orordayeen, laakiin laftigooda dee juhdiga inay laba jibaaraan.
Waayo, muxuu yahay doorkiina dimuqraadiyadda Puntland marka la joogo odayaasha?
Annaga doorka iyagii wuxuu ahaa waagii aad naga caban jirteen oo odhan jirteen odayaashu waxbay gacan bixiyaanoo dadkay u kala eexdaan. La soo dhaaf, xusbiyo iyo dimuqraadiyad baa la gaaro wax lagu doortay, iyadaana sii soconaysa. Odaygii marka waagii hore dhib buu qabadoo reer 100,000 baa qof la odhan jira laga soo doorto xubin xildhibaana, qof buu u xuli jiray. Markaasaa intii kale waxay odhan jirtay ama lacag buu qaatay ama qoys buu ku siiyey. Cambaarayntaasaa horta weligeed jiri jirtay odayaasha saarnayd. Weliba dumarku si gaar ay ahaayeen, waxay odhan jireen iyagu annaga odagu haraatibuba beerka nagala dhacay oo wiilashuu soo saara. Waxayan garanayn gabdhuhu inaannu annagu dhallay oo wax barnay oo jaamacadaha ka saarnay oo aannu wiilasha kaba jecel lahay, oo haddii burbur la galay wiilkii dhibaatooyin badan uu la yimi, laakiin gabadhii ay beerka iyagii noqotay oo dibadii gudaba iyadoo wax naga tartay bayan garanayn. Waanaadu jecel lahay gabdhaha annagaa dhallay, annagaa wax barnay, annagaa jaamacadaha ka saarnay, annagaa horumarkooda iyo inay soo baxaan oo door wanaagsan siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ku yeeshaan habeen iyo maalin u taagan. Odayaashuna isku mid maaha. Anigu hadda waagii dhoweyd kaambeynadii baan ku jiray intaasoo sano, sida dhallinyarada iyo dadka horumarka ka shaqaynaya ee dimuqraadiyadda wax loogu xasiliyo baan ka shaqaynaya. Anigu hab oday oo reera kuma shaqaynayn. Seejooyin baanu lahayn inaanu gabdhaha soo saarnay baan kuu sheegayaa. Seejooyinkaas gacan bidixayn badan baa xusbiyada qaarkood nagu wadeen. Hablahaanu iskaashanay iyana seejooyin nagu dhowdhe, annana waa soo baxnay, habliina waa soo saarnay, waa soo wada baxnay. Run baan idiin sheegaya.
Marka waxaad leedahay odayaashu waxba may dhibaatada kumay wadin?
Kuma jiraan, mana wadin. Qaarkii ku jirayna dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo sida dhallinyarada iyo dadka mutacalimiinta ah oo doorka wanaagsan qaadanaya loo soo saarayo baanu ka shaqaynaynay. Qaarna waaba iskaga hareenoo geeloodii arigoodii bay doonteenoo kaba hareba.
Horta warbaahinta intaanan gelin, caaqilkaan rabaa inaan wax yar ka daba tago. Markii la codaynayay oo safka lagu jiray, caaqilku wuu dadaalayay, laakiin odayaasha dhaqanka ma codaynayn. Odayaasha ka tag, isimadaba ka soo qaad. Bulshada dhaqanka isimadaa ugu sarreeya. Waxaan malanayaa hal isinoo bari ka soo jeedabaa codeeyey, Ufayn miyuu ah, Ufayn ka codeeyey. Isimadii dalka dadkan dhaqanka u ahaa oo loogu talagalay inay ummadda ayaga horgaamiyaan, hal isin oo seejo tagay oo codeeyey ama dadka codeeyay yidhi horta ma jiro. Odayaashana waa laga yaabaa oday caaqilka oo kale ah inuu dadaalayay. Halkaa marka waxaa ka muuqataa isimada iyo odayaasha dhaqanku in aysan weli ku qanacsanayn nidaamkan, aysanna doonayn, ay doonayaan sidii hore ayaga wax u soo xulan jireen in ayaga marti looga noqdo. Horta haddii la rabo in bulshadu ay doorashada si xoog looga qayb qaadato, dhalinyaro iyo haween, waa in dadka eliidka oo isimada uga horreeyaan oo odayaashu uga horreeyaan ee ayagu seejooyinka tagaan, codeeyaan, dadkana codeeya haldhaan, waayo waa la maqlayaa. Taas intaasaan oga gudbayaa. Marka warbaahinta waxaan is leeyahay runtii in doorashadu ay dhacdo oo dadku ay ka qayb galaan, wixii ugu weynaa oo doorka ugu weynaa ka qaatay warbaahintu ahaa. Sababtoo ah warbaahintu meel walba way taagnayd, ayadoo waxa weeye aan cidna lacag siin, kharash siin, ayse cidna taageerin, ba intay kaamiradahooda iyo waxooda iyo nidaamkooda qaataan bay seejo kastay tegayeen, doorashooyinka soo socdaan bay tabinayeen, fariimaha wacyigelinta oo beeg ay soo didho iyo xisbiyada baahinayeen. Marka door weyn bay warbaahintu ciyaartay. Haddana waxaan dhihi karaa in warbaahinta la xoojiyo oo ururada siyaasadda iyo beeg iyo dhammaan dowladdu ay warbaahinta si weyn loo adeegsado, oo hadday tahay fariimaha wacyigelinta, hadday tahay in maaragtay warbaahinta lala hadlo, in bulshadu ayada warbaahinta la hadlo.
Midda labaadna, in warbaahintu ayadu ay samayso barnaamijyo iyo doodo kuwaan oo kale ah iyo foorumyo sidaan oo kale ah ay bulshada u qabato, dadka soo keento, dood siiso, barnaamijyo iyo warbixinno ka turjumaya nidaamkan ay sameeyaan.